Way fashileene. Uma min waraa'i fashalihim, fashilkooda kadib ko wuxuu rabaa anaa libaax eh. Asaga haddii loo dhiibo waa la hubaa inuu fashilaayo, waana la arkayba. Kuwa waxaa la arkay horey hawsha u soo haayey, maantana la kari la'yahay. Oo markaad shalay joogteen dadka maxaa janno ugu ridi weyseen oo waddankaan o dhan uu hagaagi waaye oo saa u noqon waaye? Maya, maya, markaas way naga xumaatee. Hadda haddiina loogu soo celiyo janno leen dalaq idin siinaynaa. Maxaa caddaynaya in janno la gelaayo? Meeshan waxaa la rabaa marka layskama maarmo intii la iska daayo, maxay ahayd isfashilinta, in hore loo socdo. Waxaa reer galbeedku waxyaabaha ay naga ron yihiin waxaa ka mid ah, waxaa la yidhahdaan dadkan reer galbeedka ah caqli ahaan inagama caqli badno, laakiin waxay sameeyaan qofkooda faashilka ah ee waxba ogeyn ayay gacan qabtaan ilaa uu ka najaxo. Saas daraaddeed lacagay u qoraayaan qofka aan shaqaysanaynin. Soomaalida xataa meelaha taataawaartan cayraa loo qoraa leh, waa faashil, ma ogtahay, waxba ma haysto, waxbaa loo qoraayaa, lacagaa la siinayaa. Waxay leeyihin kan faashilka ah ayay gacan qabanayaan xataa yanjax, ilaa uu ka najaxo. Amaa innaga waxaan samaynaynaa qofka naajixa ah ayaan baalasha ka rifaynaa xataa yafshil, si uu fashilo. Reer waxaa lii meel tuulo ahow dad wada indhala ay degan yihiin, yaa mid indho qaba u imaaday. Markaasaa markay socdaan markuu arkay godadka ay kusii dhacaayaan isma hayn karo, wuu qaylinaa, war godka ka leexo, war godka ka leexo. Kii wuu isku naxaaya. Berigii hore intuu iskaga dhaco iska kici jiray oo iska socon jiray oo wax god ka leexa dhihi jiray muuna jirin. Way dhibsadeen marka godka leexashadiisay dhibsadeen. Waxay dhaheen ninkaan nagu soo biiray ee aan nagu nooca ahayn aan isku nooc ka dhigno. Maalina meel marka martiqaad lagu qabay saasoo indhoolayaashii ninkii indhaha qabay oo lagu sheekaysanayo unbay hal mar dhab intay siiyeen iyo labadii indhood ka bixiyeen. Aan wada fadhiisanna marka waa kaas godadka aan ku dhacno, aan sii soconno. Taas marka caqliguma keenaayo. Caqligu wuxuu keenayaa wixii fiican oo hore u socda in hore loo sii wado. Xikmad kale waxaa jira dhahaysa islaaxu lmawjuud, wixii aad haysato ood hagaajisato, khayrun min intidaari almacduum, wuxuu ka fiican yahay waxaadan haysanin inaad sugto. Waxaad adigu aad haysato inaad ka kabato oo tootoosisato yaa wuxuu ka fiican yahay wax macduuma oodan haysanin inaad sugto oo dhahdo hadda waxaan ma hagaajinayne, waan iska sugaynaa, waxaan markay baaba'aan ka bacdi aa wax fiican noo imaanayaan. Waxa fiican ma imaanaayo ilaa waxaan xun laga tootoosiyo. Waxaan tootoosintiisana hal qof iyo laba qof iyo saddex qof iyo kuma filo. Ummaddeenna Soomaalidu waa dad yar, waddankeennuna wuu weyn yahay. Kulligeen oo wada jirin haddaan isu wada imaanno oo aan hagaajisan aan dhahno, ayaa waxaan u sii baahannahay khibrado kale iyo ummado kale oo waxnala qabta. Maxaad u malay marka innagii oo haddana sii kala daadsan oo waddankeenna meel loo kala socdo lahayn, marka qodaxdii iyo waqtigii baan isku sii dheeraynaynaa. Kala qoqobnaantan ummaddu ay kala qoqoban tahay iyo jidadkan iyo meel walba la kala xiranaayo iyo ummaddii rajadii ay lahaan lahayd oo dadka rajabeel lagu ridaayo oo xaggee loo socdaa iyo xaggee laga socdaa aan la garanaynin, innagunbaa waqtiga isku sii dheeraynayna. Marka caqliga intuu soo dego waxaa la rabaa in la yidhahdo sidaan inama bixinaysee, bal intaan waxoogaa iska yara bedelno, aan si kaadsiinye ay ku jirto oo xigmad ay ku jirto, qofna yaan la fashilinin, qofna yaan la fogaynin. War qofkii khayr haayow waa laguu baahan yahay, khayrkaaga keen, kii wanaag hayow keen, waddankana aan wada dhisanno, halkaas aan ka soconno. Laakiin waxaan u fahmnay innaga mushkiladeenna ah hebel aan baabi'iyo si ani aan u soo baxo. Marka ha baabi'inine, ha la isla wada guulaysto. Inaad adigu keligaa guulaysato waxaa ka fiican walaalkaa iyo adiga oo wada jiraan inaad wada guulaysataan. Marka si kulli aan u wada guulaysanno aan isla qaadno. Nabiga sal.